Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mareexaan iyo hubkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabsadeen ayaannu ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed Fartaag ninka la yidhaahdo oo u dhashay beesha Mareexaan oo ayaan dhoweyd loo diray magaalada Caabuduwaaq ee gobolka Galguduud, Galmudug State, meeshaasoo ay degan yihiin beesha Mareexaan oo hub tiro badan maalmihii lasoo dhaafay, sidaad og tihiin, gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waddo walba u maray, ugaaska uu la hadlay laga diiday in hubkaasi gacantiisa la soo geliyo. Ayaa Fartaag markii uu meesha tegay ugu dambayntii wararkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Mareexaanow, hubka haddaad ii diiddeen inaad gacanta ii gelisaan, waxaan idinka codsanayaa in, ma arkayse, laba shay aad ii samaysaan." Labada shay uu Fartaag dalbaday waxaa weeye in, ma arkayse, hubkaasi isagoo baabuur saaran macnihii sawir laga siiyo, yacnii hubka in baabuur la soo saaro, meesha la soo taago, markaasi kadib sawir uu ka qaato. "Waan sawiranayaa keliya," wuu yidhi. "Sidoo kalena waxaan rabaa," buu yidhi, "meediyaha in aad timaadaan oo aad tidhaahdaan hubkii waa kan, waa ku wareejinay dowladda Soomaaliya. Intaasi ii dhaha si shaqada la ii soo dirayna ay iigu fusho." Inahaasi markay taagan tahay waxaannu ka fahmi karnaa in Damuljadiid weli igu sawirtii ay rabaan Soomaali inay ku qaldaan, beesha caalamkana ay ku qaldaan, bacdama madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dheggan yahay oo macnihii la yidhi hubkaasi waa inaad soo celisaa, isagana uu ballan qaaday hubkaasi aniga ayaa gacanta ku soo dhigaya. Fartaag muxuu yidhi? Mar kaleaan kugu celin doonaa. Fartaag wuxuu yidhi: "Mareexaanoo, hubkan baabuur soo saara, macnihii barxadda keena, hubkiinna adinkaa haysta oo iska leh, adinkuna odayaashiinna idaacadda imaadda. Markaasi kadib macnihii sawir baan ka qaadanayaa, adinkana waxaad leedihiin hubkii waa kanaa, waanu wareejinnay, dowladda Soomaaliyaan ku wareejinnay. Intaasi ii dhaha." Waa laga diiday taas. Waxaa lagu yidhi: "Intaan hubkaasi baabuur kuu soo saarno ma sawiran kartid. Sidoo kalena intaan idaacadda soo istaagno shanta qaaradood oo nalaga daawanayo ma dhihi doonno mana dhihi karno ee hubkii waxaannu ku wareejinay dowladda Soomaaliya." Arrinta markay sidaasi tahay oo Fartaag xaalkiisu uu fashilmay, haddana kaarto kaluu keenay. Wuxuu yidhi: "Mareexaanow, dhegaysta marka, hubkii haddii gacantiina uu ka baxay oo maleeshiyaad kala duwan aad u dhiibteen, codka lama maqlaayaa la yidhi. Haddee codka haddaan la maqlaynin maxaan u daldalmaya anigu? Waxaan weyddiin doonnaa dadka idaacadda ku taxan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Dhegaystayaal, macnihii ma iska daldalmaya mise codka wuu shaqaynayaa? Waxaan rabaa dadka macnihii ee sabuuradda jooga inay jawaab isiiyaan. Codka waa okay baa la leeyahay. Okay, hadduu okay yahay marka tacabkeennu ma khasaarin. Ilaahay baa ku mahadsan, wax walba Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Waay, Fartaag marka wuxuu yidhi haddii hubkii ay haystaan beelaha oo ma arkaysa aan laga soo qaadi karin, hadda aan la isku sawiri karin, waxaan rabaa buu yidhi in aan qarameeyo maleeshiyaadka oo ciidamada dowladda Soomaaliya inaan ka dhigo. Tii iyada ahayd lagama diidin. Mareexaanku way caqli badan yihiin, waxay dhaheen haddii aad qaramaynaysid, welcome. Mareexaan marka muxuu samayn rabaa? Caqliga wuu la fahmay Farataag iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma og tahay? Okay, ma noo qaramaynaysaa? Haa. Intaasi haddii laydinka waayey qarannimo iyo mushaar inaad noo siisaan wiilasheenna, adinkuna macawislayda mushaar aad u ridateen beel ahaan Hawiyaha, diyaar baan u nahay. Hadhowdii marka maxay samaynayaan? Hubkii way xaraysteen, meel bay dhigteen, waxay meesha soo taagi doonaan dhallinyaro macnihii qoryo aan sidan. Waxay dhihi doonaan waa kanaa, kuwaani qarameeya. Marka hadhowdiina hub Hubka ilaan haddii la qaramayna, hubkana idinkaa la idinka rabaa. Fartaagii Xasanna waxay rabaan hubkii in ay gacanta ku dhigaan. Dhallinyarada waan idiin qaramaynaynaa ay leeyihiin, in hubka loo soo dhiibo Mareexaanka, hubka u soo dhiibo, sidaas ma arkaysa gacanta ay kula dhigaan. Waa la isgaadayaa. Mareexaanku marka waxay dhaheen, okay, qaramayn maanu ahaa, qaramaynta nafsadeeda maanta berri armay tahay, haa, sow bilooyin iyo 6 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood sooma qaadanayso? Haa, welcome, haa, waxba kaama diidin walaal Fartaag. Horta ma arkaysa macnihii xaaladda hubkii Mareexaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo gacanta lagu dhigay oo adduunyadana ay ku dheggan tahay ilaa Isniinta uu qabsaday inuu soo celin doono. Xaalkeedu xaalkii sidaasuu noqday. Aadan Madoobana uu guddi ka daba diray. Hubkii haddii sidaasi uu noqday, yaa hadda dhaqaaqaya? Marka ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa wuxuu doonayaa marka Caabudu Waaq hadda inuu u safro. Marka Swan muxuu ka soo qaban doonaa Caabudu Waaq? Wuxuu ka soo qaban doonaa, uu dhihi doonaa, ma arkaysa, hubkan suuragal ma tahay in la wareejiyo? Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu dhihi doonaa, ma arkaysa, maxaa rabtiin? Waxbuu ka soo qorqoran doonaa. U malayn maayo marka Mareexaanka in Swan si xun ay ula hadli doonaan, hubna inay soo siin doonaan uma malaynayo, because somehow smart waay Mareexaan. Waagii hore anaaninimaa ku qafilnayd, anaaninimo, laakiin hadda way isfurfurayaan. Waa kuwan hadda Majeerteenka casuumaaya, waa kuwan Dhulbaantaha casuumaaya. Hadda Majeerteen iyo Mareexaan way isdili jireen 21kii sano. Macnihii imaadda hub qaata, walaalnimadii nudkeeda waa Mareexaankaasi. Ma arkaysa macnihii Gedo, Digil iyo Mirifle iyagaa wada degan. Maxamuud Sayid Aadan luuqadiisa waad aragteen, wuxuu yidhi, Mareexaanow, ma arkayse, runta marka la isu sheega, annaga dhulkan waa imaanay, Digil iyo Mirifle na soo dhoweeyey, dad bani aadan oo lala dego ka fiicanna Soomaali ma leh, dhibna waan u geysannay, saasay tahana weli waan isla noolnahay. Nimanyo wuxuu yidhi, ummaddan si fiican aan ula dhaqanno. De ma arkayse, Mareexaanku dantiisu wuu garanayaa. Naaw hadda Digil Mirifle iyo isagu waxaa weeye in colaad loo soo raray la dhex dhigo way diidan yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Mareexaanka James Swan hadduu u tagana ma cayn doonaan, waxna ma soo siin doonaan, mana xumayn doonaan. Dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa bay ugu dhammayn doonaan. Marka horta Mareexaanka iyo Xasan hubkiisi halkaasay kala marayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Xasan Sheekh Maxamuud dhacdada yacnii maantay Muqdisho ku qabsatayaan rabaa inaan idinla wadaago oo idaacadaha aan tabinin inta badan. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, muftigii weynaa Soomaaliyeed, shiiqii ugu da'da weynaa Soomaaliya. Haddee qabyaalad hadday idinku jirto waa gooni, laakiin xaqiiqadaan sheegaynaa. Shiikh Cusmaan Xidig ninkay dhahaan, Hawiyow u dhashay, Abgaalow u dhashay, Wacayslow u dhashay, ma arkaysa, macallin dhiblaa uu ka yahay, ayaa geeriyooday. Arday fara badanoo wax soo baray, siyaasiyiintan socota inta badan, isagana xirtii Baar Dheeruu ahaa. Digil Mirifle wax soo baray isagana, isaga nafsadiisana Baar Dheere Digil Mirifle macallimiintiisu ay ahaayeen. Taariikhda iyadoo la sheegaayana waad arki kartaan. Marka Sheekh Cusmaan Xidig markuu geeriyooday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay inuu igu sawir janaasada ku sameeyo xalay. Marka Xasan wuxuu soo diray nimay dhahaan Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Xidigna qaraabo dhowla ah. Yaasiin Farey Xasan wuxuu u soo sheegay in la soo qaado meydkiisi shiiqa, la keeno madaxtooyada Soomaaliya, masaajidka Shuhadada, sooma taqaanaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar walba uu ka soo afuufo beenta Jimcihii marka uu rabo ummadda inuu la hadlo, beesha caalamka uu marin habaabiyo. Meeshaasi ha la iigu keenuu yidhi, meeshaasaan macnihii janaasada kula tukanaynaa aniga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Yaasiin Farey maxaa loo diray? Shaqadaasaa loo diray. Yaasiin Farey wuxuu la kulmay ehelkii hoose ee ma arkaysa macnihii shiiqa ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, arrintaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya soo codsaday, meydkan waxaan rabnaa in loo qaado madaxtooyada, masaajidka Shuhadada, in macnihii janaasada lagula tukado.
Ehelkii marka waxay dhaheen, Yaasiin Farayow, arrintaasi waxaa ka wakiil ah aad ka warsanaysaa Sheekh Cabduqaadir Macallin Nuur, macnihii waa safiirka Soomaaliya u fadhiya arrimaha islaamka, macnihii Sacuudiga ninka u magacaaban oo la yidhaahdo macnihii Cabduqaadir, nin ay Xasan aad ay isu yaqaanaan oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu damcay inuu dilo waayo oo xaqdarrada aad u neceb oo ma arkaysa macnihii laga ducaysto. Sheekh Cabduqaadirna sababta ehelka ay u dhaheen Sheekh Cabduqaadir ayuunbaa go'aanka goyn kara waxaa weeye, Sheekh Cusmaan Xidig markuu geeriyoonayey dardaaran buu reebay. Wuxuu yidhi, ehelkaygow, tolkaygow, wixii ma arkaysa duugta ku saabsiisan iyo arrimahaasi Sheekh Cabduqaadir baad kaga dambaynaysaan, wuxuu isagu dhaho ayaa la samaynayaa. Haddii duca aad iga rabtaan, dardaarankaasuu reebay. Marka Macallin Nuur waa taqaanaan, waa Cabdiraxmaan Saleebaan Soomaan, Xasan Sheekhna waa Cali Gaaf, shiikhana waa macallin dhiblaawe, laakiin waa shiikh Soomaaliyeed, shiikhii Wacaysle. Yaasiin Faray wuxuu u tegey marka Sheekh Cabduqaadir u tegey. Sheekh Cabduqaadir wuxuu ku yidhi, macnihii madaxweynaha fariintaanuu isoo furay, waxaan rabaa in macnihii la qaado meydka, madaxtooyada la geeyo, masaajidka shuhadada in salaada janaasada lagula tukado. Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi, no, waxaase ma jirtuu yidhi, ma la qaadaayo, meeshaan ayaa lagula tukanayaa, qofkii raba tacsidiisii ama janaasadiisii meeshaanuu imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka telefoonuu soo diray maanta janaasada intaan la tukan, wuxuu telefoon u soo diray Yaasiin Faraygii uu isagu ka wakiilka, macnihi wakiilnimada u soo dirsaday. Yaasiin Farayba wuxuu ku yidhi, aaway meydka aan sugayay madaxtooyada inaan kula tukanno masaajidka? Yaasiin Faray wuxuu ku yidhi, no, waa la diiday, ehelkii baan weydiiyey, ehelkana waxay dhaheen Sheekh Cabduqaadir ayaa macnihi ka wakiil ah, isaga ayaa lala dardaarmay, isaga keliya macnihi wuxuu rabaa la samaynayaa. Mar sidaa haddii la yidhi Yaasiin Faray macnihii yani sidaasaa laigu, Xasan iyo Yaasiin Faray wada hadlaya maogta. Xasan marka wuxuu yidhi, Sheekh Cabduqaadirka laigu dhiibo. Sheekh Cabduqaadirkii Xasanna aad bay isu yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Cabduqaadir uu telefoonka, macnii telefoonka Yaasiin Faray isagoo ku jira madaxweynaha Soomaaliya ayuu Sheekh Cabdiqaadir kula hadlay. Wuxuu yidhi, meydka in la soo qaado, madaxtooyada la keeno, laygu ixtiraamo, ceebtayda la asturo ayaan rabaa, anuma soo bixi karo, shuhadada in lagula tukado, markaas kadib qaata duugta. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, niyow, aduu madaxweynihii dalka ma tahay? Haa. Shiiqan aniga adiga ma u simannahay? Haa. Shiiqan sow shiikh Soomaaliyeed ma ahan? Haa. Haye, haddii hoos loo soo dego, sow shiiqii Wacaysle maan? Haa. Aniga Cabdiraxmaan Saleebaanaan ahay, adiguna Cali Gaafaa tahay, laakiin shiiqan waa macallin dhiblaawe, shiiqii dhammaa ee Wacaysle waay. Inta uu xanuunsanaa hal maalin ma soo booqatay? Magaca madaxweynaha Soomaaliya ma ku soo booqatay? Magaca wacayslinimada ma ku soo booqatay? Shalay markii Farmaajo mucaarad ah ku ahayd, shiiqaan gurigiisa kama dhammaan jirin, duca ayaad ka dalban jirtay, qur'aansaar baad ka dalban jirtay, kursiga Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaad ii duceeyaa dhihi jirtay, shiiqow igu tuf. Marka hadduu jiraday, maalin ma ku sheegan kartaa inaad soo booqatay? Ilaa qofka markuu geeriyoodo keliya ma ahan, kahor waa in la salaamaa, sidee tahay la yidhaahdaa. Shiikh Soomaali oo dhan maanta ay u ooyeyso waay, ay soo tacsiyaynayso, ay imaanayso janaasadiisa. Marka haddaan rabaa macnaha la ii dhiibo madaxtooyada shuhadadan kula tukanaya, incredible, suuragal maahan uu yidhi niyow. Xasan Sheekh Maxamuud arrintii wejigiisaa madoobaaday, way la xumaatay. Waxaa lagu yidhi, hadda tacsida, macnihi janaasada haddaa la tukan rabaa, soo orod madaxtooyada, waa kan iskeen, meesha waa Kaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan tacsi oo shaashadda ahayn Facebookga ma ku aragteen isaga oo ma arkaysa janaasada shiiqii weynaa uu ka qayb galay? Ogowna imaamkii Abgal ayaan dhoweyd markuu dhintay tacsidiisii Xasan ma tegin, waad ogtihiin. Cali Ugaas, guddoonkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir dowladdii kacaankii milatariga, inahaasi waad iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa markay ku dhacday, shiiqii marka waa la duugay, waa lagu tukaday. Waxaa lagula tukaday masaajid ku yaalla Kaaraan oo ma arkaysa macnihii isaga gacantiisa uu ku dhistay shiiqa masaajid uu gacantiisa ku dhistay, isaga dhistay oo binay, Ilaahay awooddiisa darteed ayaa salaadda lagula oogay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madax fara badan, Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif oo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, xataa macnihii abukaatayaal baan u jeeday, abukaata Dudaaye, kuwa badan baa ka soo qayb galay. Dadkao dhan way wada ooyaayeen because waxbay ka soo barteen. Nin diin leh, cilmi leh oo la jecel yahay buu ahaa. Mar hadday sidaas ta, anuu Digil Miriflaan ahay, laakiin suxuufi baan wixii jira inaan sheego waay. Ninkaasi nin wanaagsan buu, Ilaahay ha u naxariista shiiqaasi, dad fara badanna waxbuu baray. Marka guddoomiyaha baarlamanka ma ku aragteen janaasada Sheekh macnihii Cusmaan Xidig? Ma ku aragteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo diin sheeganaya, yah kursigan waa ku janagalaa dhahayo, Sheekh Cusmaan Xidig macnihii janaasadiisii ra'iisul wasaarahoo taagan ma aragteen? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow macnihii diin buu sheegtay, wasiirkii dhammaa ee diinta waa shiikhii ugu weynaa Soomaaliya dhintay, ma ku aragteen? Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ma ku aragteen? Guddoomiyaha baarlamanka ma ku aragteen? Sacdiye Firimbi inay tukatay in kale su'aal baa ka taagan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii janaase xataa macnihii iyada haddaan laga rabin, iyadoo xataa macnihii madaxaan ahay saas dhahaysa ma aragteen? Kaaraan wareegaysa? Now Abshirow u malayn maayo inuu tagay in kale, I don't know. Laakiin haddana saasay tahay, iyagoo sidaasi sameeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama meesha uu ka qayb galay, iyagoo Sheekh Shariif ku xumaynaaye, daday diyaariyeen oo ma arkaysa macnihii Wacaysle u dhashay idaacadaha inay yimaadaan oo meelaha ku soo qorqoraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ma arkaysa janaasada shiiqii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig ka qayb galay. Weligaa ma aragta beenta intaasi la eg? Waaya, haddaba idinku marka waxaad aragteen xildhibaan Yaasiin Ferey oo hadlaaya oo u cudurdaaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya yacnii madaxweynaha wuxuu jeclaystay in ma arkayse janaasada madaxtooyada lagula tukado, laakiin ma arkayse maadaama dadkiisi ay ku dhegeen, dadka ay ka tira bateen, madaxweynaha maadaama dadku macnihii yacni shiiqa jacaylka loo qabo bulshadaas faraha badan ay iyagu ku dhegeen, annagaa ma arkaysa macnihii badan oo ku tukanayna ay dhaheen, madaxweynaha wuxuu tixgeliyey shacabka rabitaankooduu tixgeliyey. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadi ay ka dhigeen already. Yani Sheekh Cusmaan Xidigii ayaa la siyaasadeeyey, meydkii shiiqaa la siyaasadaynaya mujada. Yani madaxweynaha afkaasi marka Yaasiin Farey Xasan Sheekh inta taagan uu ahaa, xalayaa la soo diray. Waxaan dhacay oo dhan idaacadaha kuuma sheegin. Wuxuu leeyahay ma arkayse madaxweynaha ma arkayse wuxuu rabay shiiqa inuu weyneeyo madaxtooye. Madaxtooye weynayn miya? Waa meel fuqsiye inuu weyneeyo madaxtooyada, xataa janaasada la dhigo, laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddu yacni dadkuu tixgeliyey rabitaanka dadka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweynaha ma arkayse markii mucaaradka uu ahaa Sheekh Cusmaan Xidig gurigiisuu tegi jiray, guriga Muuse Suudiyuu tegi jiray, gurmad iyo garab uu ka rabay. Ma arkayse Iswaan hadduu yidhahdo airportka orod ku imow, wuu tegayaa. Faranjiga hadday yidhaahdaan orod airportka hadda imow, Xasan wuu tegayaa. Safaaradda Maraykanka hadday u yeerto wuu tegayaa. Sheekh Cusmaan Xidig oo Kaaraan inta ah ma arkayse macnihii lagula tukanayo, Sheekh Shariif iyo ummadoo dhan ay ka qayb gashay, kama qaybgeli kara miya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka? Kama qaybgeli karaan miya? Horta ma arkayse macnihii Xasan wejigabaxaasaa qabsaday. Markuu dan leeyahay diyaaradda xataa kama daaho. Amerikuu u duuli, Eritrea u duuli, Turkiya u duuli, Waqooyiga Kuuriya imaam haddii la dantiisu ay gashana wuu tegi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka kale waa kaa geeri markay dhacdo. Marka ninka noocaasi, shiiqii ugu weynaa, shiiqii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed karaamayn waayey, janaasadiisii ka qaybgeli waayey, haddana macnihi marna Wacaysle ay wada yihiin ka qaybgeli waaye, ninkaasi miyaa ciidamada Soomaaliyeed ee lagu laayay xarumaha u tacsiyadaynaya ee saraakiisha? Yani caqliga inuu shaqeeyo ayaa fiican. Qodobkaas isaga ah macnihii ceebtii ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, shiiqii muftigii weynaa, janaasadiisi waad aragteen. Waxaan aadi doonnaa garoonka Aadan Cadde. Garoonka Aadan Cadde dhacdooyin isdabajooga ayaa baryahan ka dhacaya. Dhacdooyinka dhacaya waxaa ka mid ah, yacni ayaan dhoweyd waxaa ka soo degay Muxudiin Saabey oo u dhashay Harti Abgaal, ayaa wuxuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde.